Taariikhdu maanta waa 7 bisha labaad sanadka 2022-ka. Maxkamadda rajadka degmada Gaalkacyo gobolka Mudug waxaa u soo gudbay galdacwadeed ka soo gudbay xafiiska xeeraalinta oo ku saabsan maandooriye noociisu khamri yahay, isugu jira noocyo uu ka kooban yahay khamrigu, iyo sidoo kale baabuurkii lagu waday oo noociisu uu yahay Nooho, taarikadiisuna ay tahay 140, taarika Puntland, sidoo kale wata diiwaangelinta dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Baabuurkaasoo la sheegay inuu ahaa baabuurkii lagu qabtay khamriga. Maxkamadda lama horkeenin eedaysanihii gacanta kula jiray falkan oo waday khamriga intaan tiradiisu uu yahay. Booliska iyo xafiiska xeraalintu waxay sheegeen in eedaysanahaas uu baxsaday. Xeraalintuna waxay maxkamadda ka codsatay in eedaysanaha la xukumo. Go'aanka maxkamadda. Maxkamadda joogka degmada Gaalkacyo gobolka Mudug waxay xukuntay: 1, 933 dhalo oo khamri ah in la burburiyo oo la raatiro. 2, Maxamuud Siciid Shire oo ah eedaysanaha lagu soo eedaysanaha watay agabkan balse aan maxkamadda la horkeenin, 6 sano xariga ayay maxkamaddu ku xukuntay, ugana bilaabanaysa kolka lasoo qabto. Halka sidoo kale maxkamaddu gaariga noociisu yahay Nooho, taarikadiisuna ay tahay YL 140, taarika Puntland, wata diiwaangelinta dowlad deegaanka Soomaaliyeed, dowladda loo xukumay, lana farayo laamaha booliska inay ku wareejiyaan xabsiga dhexe gobolka Mudug inta xunkiisa uu ka noqonaya dhaqangalka. Maxkamadduna waa xiran tahay.